Gudoomiye ku-xigeenka ururka Glass Development Group oo u ololeeya arrimaha bulshada, si gaarana uga shaqeeya caafimaadka, kana howlgala qaar ka mida gobolada Somaliland, Cajab Maxamed Cajab ayaa maanta kormeer indha-indhayna ku yimi magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh iyo deegaanada hoos yimaada, si uu wax uga ogaado cabasho maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxaya cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne ay jawaabo kala duwan ka bixiyeen isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Socdaal indha-indhayna kadib waxa uu magaalada Oodweyne kula hadlay qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha gobolka Daadmadheedh, isagoo faahfaahin ka bixiyey baahiyaha caafimaad ee ka jira cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan maanta halkan runtii doonayaa inaan ka qayb qaadano hadaladii ka socday ee ku saabsanaa caafimaadka Oodweyne ee wasaaradda iyo qolooyinkan cusbitaalka maamulkiisu ay ka dhexaysay. Aanu isleenahay bal sida waxu jiraan iyo arrinku siduu yahay aada hoos u eegteen, dadkana usoo bandhigteen, macluumaad badanna doonayna inaan dadka usoo hordhigno waxaa jira. Marka waxaan ku bilaabi lahaa dhakhtarka Oodweyne marxaladiisu haatan sida waxay ku sugan tahay. Markii aan soo maray maanta dhakhtarka, waxaa qolooyinka maamulku caddeeyeen inay meeshu afar waar tahay, annaguna aan sooba aragnay afartaa waar. Imika laba qof unbaa yaalla oo patients ah oo jiifa. Sariiro 25 baa yaalla oo loogu talagalay qaadkooda, laakiin lix firaashun bay sariirahaasi wataan oo keliya. Ambulance wuu fadhiyaa, biyo male. Qaalaha waxaa jira in isbitaalka oo keliya cidda u shaqaaleysan u shaqeysa ay tahay hal nurse, hal midwife, assistant nurse iyo qof security iyo qof cleaner ama shaqaalaho nadaafadda ah. Marka waxaa halkaa ka muuqata cusbitaalkii dhammaan shan qof oo shaqaale ah ya oo aan dhakhtar ku jirin inay joogaan. Marka inaan adeeg badan meeshaa lagu bixin ayaa dee warbixintaasi ama macluumaadka iminka halkaan ku sheegnay ay ku tusaysaa. Uu sidan kale yahay. Ta ugu horeysa ay tahay magnesium sulfate oo ah 50% maaragtay magnesium oo infusion ah. Batch numberkoodu wuu qoran yahay, waxaana ka arki doontaan maaragtay marka kamarada lagu qabto shaashadooda xilliga la sameeyey. Daawooyinkaasi waa 2010kii, waxaanay dhacayaan bisha saddexaad 2013ka oo sanadkana ku jiraa. Nasiib daro, daawooyinka waxa la keenay bishii labaad. Daad macnaheedu waxa weeye bil kaliyin bay ooli karaan cusbitaalka oo la isticmaali karaa. Maaragtay dayactir dayac aad u badan oo aanay adeegii bulshada ama adeegii caafimaad aanay bulshadan meeshan ku noole aanay haysan. Runtiina maaha wax imikun bilaabmay ee siyaasadana la yara bedelo. Runtii wasaaradda caafimaadkana gaar ahaan maaragtay culays saarta, ama wasiirka ha noqoto ama isduwa ha noqotee, sidii loo keeni lahaa maaragtay daawooyin fiican iyo shaqaalaha oo aada ugu muhiimsan. Dhakhtar dhan oo aan xitaa dhakhtarkeedii aan waxa soo jireena runtii oo dowladii horena ay kaga tageen, tana aad moodid inay siduun usoo wadaan waxba ka bedeleen.
Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu eedeyn kulul dusha kaga tuuray maamulka gobolka, ka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasoo uu ku tilmaamay inay gabeen kaalintii ay ka qayb qaadan lahaayeen waxyaabaha aasaasiga uu ka kow yahay caafimaadku.
Adeega caafimaadka deegaankan runtii oo dayacan, oo xaggii maamulka dawliga ah iyo xaggii hay-adahaba ka dayacan iyo xaggii bulshadaba.
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.